Dacweystana ka tamiya.
Malyuumaanka waa Aragtay jilibaa xoqma ilcadda waa mala arkooyo.
Malyuna, malyun wallahi
Malyuumaanka taariikhda ku dhacda ma ogtahay?
Waa boodimiya iyada.
Sugee alaguu booda muxme meel laga galaa jirta ma ogtahay? Birta oo maxaa la dhahay ii sheeg siga xabsiga camal eh ay iga dhex baxdo, qaarka dambena Mexico, afka horena Maraykan.
Maya, Ayuub wuxuu ku fiican yahay shaadiye, mataqaanaa dadka la aaminaynin gooni, laakiin Ayuub waxaa lagu aamini karaa. Ayuub Kaarlo lacaga wax yar xataa akoon ugu jirto ma lisdhahay, waxaa loo malaynaa qof macluul oo dhibaataysan. Ayuub horaa loo African day horaa laga diiwaangelina Ayuub, wallahi u fiirsa, Ayuub Kaarla ugu sharci hore hele waa maqlaya, iga qor ani.
Ilwaad Caato.
What?
Lii Caato.
Lee Elman.
Arigaas ma xasuustaa?
Waa kana.
Yaa, Lii Elman.
Lee Elman, Iraankeena.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Maantay horta wadamo badan aan isku soo aragnay. Ani ayada video wada duubin, sawir wada gelin ma joogi jirin. Muqdisho waa isku aragnay hal mar, laakiin Istaadiyo Muqdisho aad aad u jaam u ahaa. Maantana
Ka heli karaa.
Ma ku yimid ku
Dhar yaro kugu dhejisana qurux. Islaam iminka islaam baad u ekaatay.
Ka dambe, laakiin haddaan ka qaado saasay noqonaysa.
Oo qurux weeyaan.
Dumaash fadhiiso, fadhiiso, dumaashi, dumaashi fadhiiso, bes bes, ilaahay baan.
Gabadha xalay mucjisaa ku dhacday, ila dhegaysta wax yar. Walaalkeed baa soo wacaya. Aniga maxaan sameeye, maxaan sameeye, maxaan sameeye leedahay. Ayad ayadoostay weeyaan. Kabacdii wiil TikTok meesha ku jiray tiri waan ku jecelahay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakamidi Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saar. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, insha allahu tacala, waxaan idinla wadaagayaa dhowr barnaamij oo aad iyo aad fani u ah.
Welcome to USA. Maxaa la qofta USA waxay ku tiri wadankiiga ka fiican, maxaa usoo dhaweynaysa?
Yaa Xasan Sooyima Maraykan buu tegey. War bal iga dabageeye, Xasan Sooye Maraykan goormuu galay? Maraykan miyuu dalaq yidhi mise yaa waryaa? Maalmaha Nairobi buu jooga odagu. Nairobi filmaantii hadduu duubitoodii iyo waxoodii iyo maalmahan isaga iyo jacayl jacayl iyo wax la sheegayay, ma Maraykan buu ka dhacay ninkii? Maxaa maanaa u maleeyey, anaa u maleeyey.
USA, maxaa la qofta USA waxay ku tiri wadankiiga ka fiican, maxaa usoo dhaweynaysa?
Wow, Maraykan buu tegey.
Ani USA salaam le u imaana iyo inaan biyo kasoo cabay iyo Ile ma ogiye.
Haye. Shaatiya boto, haye.
USA aadi camal aa ku run. Lakay ma aadi isku soo sawir le bas, isku hor jibi hal masawir selfie le bas.
USA sawir le u taga ani boodka Jilib jiliba xoqma ilcadda waa mala arkooyo.
Bas.
Malyuna, malyun wallahi.
Taariikhda ku dhacda ma ogtahay?
Waa boodimiya iyada.
Sugee alaguu booda muxme meel laga galaa jirta ma ogtahay? Birta oo maxaa la dhahay ii sheeg siga xabsiga camal eh ay iga dhex baxdo, qaarka dambena Mexico, afka horena Maraykan.
Waa ku khataarnina birta.
Haye, Shaadiya dhib badana, Shaadiya dhib badana.
Ilaahu shaadiye nabgeli.
Birtiyaaba kugu khataarmataba gabartii askartii sug iyo you waiting girls madheerino. Wow, another level bidaar. Bye, welcome to the bidaar. Gabar iga bidaar dheeraa wax arko waaba dhaxee.
Waa loo baahan yahay muujisana.
Ay Maryuun, askartii meesha laga rabo gabartii inay su'aalo weydiiyaan, su'aal weydiibo.
Waa ka dhexeen macnaha birta ka
Mar hadday ka soo baxday marto waay Allah.
وبعدين waxaa lahay, "Wait, wait, my dear, wait, wait," aan lahay. Nasab waxoogaa lahaa waa xaxumatay meeshina sugta laga rabay birka ku dhahda kor a kortee akaaga boodo.
Daydkii bay ka booday markaa, kadibna jilibka lagu dhufatay, maxaa lahaa?
Ilaa hadda albaabkii aan lagu la'yaabo.
Shaadiye malyuun way daawane, waa loo duwa ma joogto.
Maxaa qaadani wa waa isnaqaanaaye aadaada xuna walaa Maraykanaa joogaan ma qor ani way ogtaa qoftaas.
Ayaantaa sharci ma soo heli rabto miya? Baasboor ma soo heli rabto? Waa cirkaa dhigi kartaa ma imaanaysa.
Horta qaarkood looyarkiiba mis arkoyaa.
Markaase waxay dacaayadu la fadhidaa dadkii Maraykanka galay qaarkood looyarka maba is arkooyaanay tiri. Looyarku dee looyarku hawlo badan buu leeyahay, intaasoo boqoloo qof bay qaarkood looyar u yihiin, marka maba laysalaayo. Ayuub Kaarlana taa Malyuun Maanka keliya maaha, Ayuub Kaarla laftigiisa taariikh bay ku dhigtay, taariikh bay ku dhigtay, iyadoo si guud uga hadashay dadka tahriibka iyo
Horta qaarkood looyarkiiba mis arkoyaa.
Ayuub Kaarla.
Wallahi billahi, laakiin wallahi shaadihi dadku taariibi ani moogtahay koogi caadi caadi ay leedahay moogtahay, laakiin way fiicneed inay iga hormarto tusaale.
Waaw, wallahi wuu tiri, wuu tiri, wuu tiri.
Labada kun iyo soddonkas sharci heli rabaa.
Ayuub Kaarlo 2030-ka, subxaan Allah, habaarka daa, habaarka ka daa, habaarka daa.
Ayuub Kaarlo waa la aaminaa, waa dhibanaha iyo dhibaata ee Soomaaliga.
Xasan Sooya.
I'm boy fire, I'm boy power. Wuxuu ku sheegsheega waxaa laga yaabaa inuu fire inuu waabsadaba looyarkii.
Laftigiisa.
Maya, Ayuub wuxuu ku fiican yahay shaadihi mataqaanaa dadka la aaminaynin gooni, laakiin Ayuub waxaa lagu aamini karaa. Ayuub Kaarlo lacaga wax yar xataa akoon ugu jirto ma lisdhahay, waxaa loo malaynaa qof macluul oo dhibaataysan. Ayuub horaa loo Afrikaan day horaa loo diiwaangelin Ayuub, wallahi u fiirsa, Ayuub Kaarla ugu shaqeey horaa waa maqlay iga qoraani.
Astaqfirullah.
Habkaa ku dhaweymaya shaashka.
Wallaahi billahi talaahi, Xasan Sooya Ayuub Kaarlo wuxuu yidhi Afrikay dayay baa loo malaynayaa, dayay Afrikay dayay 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 Afrikay dayay dayay maatada dayacan kolba dayay Afrika, heestii dayay Afrikay dayay oo khatarta ahayd. Lii Caato iyo ina Alman haye Ilwaad Alwan.
Ilwaad Caato.
What?
Lii Caato.
Lialman.
Ergaas wax xasuustaa.
Iyo Alman.
Lialman. Aad iyo aad ugu baxsan.
Maantii horta wadan badan isku soo aragnay ani ayada video wada duubin, sawir wada gelin, joogi jirin.
Gabadhan waa gabadhii ayliboorka dhexdiisa walaasheed lagu dilay, cid ka hadashay iyo cid soo qaadqaadayna aysan jirin. Elman wuxuu ahaa xilligii dagaalada Soomaaliya ka jireen. Elman waxaa laga yaabaa kooxda Elman iyo inaa maqmaqashaan, laakiin aydin inta badan fahansanayn. Laakiin Elman wuxuu ahaa ninkii halku dhigga keenay ah qoriga dhig qalinka qaado. Ninkaas waa la dilay. Sida gabadhiisa loo dilay waa isagana loo dilay oo kale, oo dad baa dilay. Maxaa lagu dilay? Dhallinyaradii yaryarka ahayd oo Muqdisho joogay oo markaa soo kacayay buu wuxuu u gedi jiray daasad baalash ah iyo qalab ay ku shaqaystaan, midba waxba u gedi jiray. Ciyaalku wuxuu u samayn jiray shaqa abuur. Rag baa dilay, ragga berigaa dilay, Allah u naxariistay Elman. Ragga berigaa dilay waa ragga Soomaaliya ilaa maanta ka dhaqaaqi la'da, qaar ka dambe ku dhegan. Wax badan baa la sheegaa, laakiin Elman wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad wax badan oo la sheegaa waxay tahay gacmo shisheeyaa dilay iyo kuwo sokeeyaa dilay iyo waa ma garanaysa, saasaan ka wadaa. Elman wuxuu ahaa nin aad iyo aad muwaadin u ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Ilaahay jannatul firdowsa Ilaahay ka waraabiyo isaga iyo gabadhiisii. Tani waxay ka mid tahay marka ubadkiisa ka mid tahay.
Maantana MMBC imaaday, qoraxta imaaday. Maashay aad u jeclahay, qof qalbi wanaagsan, farxad badan, weliba farxadda ayada ee wadato dhammaan Elman inta dhalinyaro ku nool waa isku wada mid.
Waa sidaas, aad iyo aad.
Dhalinyarada banooniga oo dhan baa Elman la dhahaa, group Elman.
Waxaa xaflad ahayd caawa oo 200 oo dhalinyaro oo qalin jebinayay oo xirfado kala duwan barteen oo aad iyo aad weyn ha MPs ku barteen
Oo Lii Caatana taageero weyn ku ah oo aad surprise ahayd inay kula kulmaan, inay macnaha kula sheekaystaan soo dhalinyarada. Marka waxay aad ku faraxsanaayeen inay maanta inay fursad ku heleen inay heesahaaga cusub iyo kuwa hore inay dhegeystaan, inay kula sheekaystaan. Runtii waxay ahayd maalin aad u qurux badan oo farxad badan, waana ku mahadsan tahay oo saacadan aan joogno xilligan. Marka thank you so much. Thank you so much.
Waxaan u malaynayaa, si fiican ugama warqabo, laakiin waxaan u malaynayaa horta kooxdii way jirtaa Elman, laakiin waxaan is leeyahay iyadu hadda group dhan weeye oo qalinjibinayay bay meesha xafladda liicatan ugu yeertay. Marka shaqadii aabbaheeday haysaa baan u malaynayaa aad iyo aad, 100%. Waayahay, macnaha gabadhan heer waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo dharka kac, dharka iska soo bedel, dhar kugu dhigsan soo gasho, dhar noocaana soo gasho. Gabadha jees jees baa laga dhigtay iyo ciyaar ciyaar. Ninkii dhallinyarada ahaa oo hadda ka hor diinta layfka ku dhex caayi jiray, ma garanaysaa, buu ahaa ninka saa ula dhaqmaya. Ilaahay akhlaaqdeenna iyo diinteenna haynoo sugo. Dhallinyaradii meel khatara bay maraysaa. Hanadna ma xishoon, kama xishoon, sababtoo ah lacag buu sii weydiinaya, lacag buu weydiinaya gabadha, lacag buu weydiinaya. Ninku mobile ma haysto, mobilkayga waa diminaya. Gabadhana dabcan waxbaa ka qaldan, gabadhu gabar caadiya ilama ahayn, laakiin walaalkeedaa u soo galay, nin kalaa ka dhex hadlaya, laakiin waa kan layfkii dhexdiisii.
Ka heli karaa dee.
May kuwii imika kusoo geli kuwii.
Dhar yaro kugu dhijisana qurux badan.
Waar may
Islaam iminka Islaam baad u ekaatay.
May kuwii imika xidhneed, kuwii asturnaa soo xidhadhay, kuwii bay macaan ku macaan tahay.
Kuwii haddaan xirnaa.
May dhar yaro kugu dhijisa soo xidha, aniga maqal amba hanaad maqal.
Aniga dumaashi anaa kula hadlaya ee kuwii soo xidho. Aniga mad waalantahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Soo xidho kuwii imika soo xidho.
Maya, anigu hanad waa ixtiraamaya, waa dumaashigay, laakiin anigu adigan ku maqlayaa hay kala.
Haye haye.
Qacbaa ka yeedhay.
Anu hanad waa ixtiraamaya, waa dumaashigay.
Bes waa idka dhex baxay.
Laakiin anigu adiga.
Geedka gaadho bidha ka gooso, waa kaa dhex baxay be, idinka dhex baxay be. Ninkan anaa furo xidha saaxiibkii, walaa anaa furo ana kugu saarayaa, kugu dabin weli. Kuwii imika soo xidho.
Dumaashigay ilaahay ka cabso.
Maye, dhar yaro kugu dhijisan soo xidho qurux badan. Orod. Horta kaalay fajnaa wadan waxay dad commentiyo.
Warna waxaan ma fahmayaan. Kada abtaa tuuran.
Tanaga daa commentiga noo soo qoraysaan.
Commentiyaada iska daa dadkan iyo caloosha.
Wallahi cad caloosha taagan ma doon commentiga soo qora. Wallahi iyada idinka way tuuri. Lifeka gebiisa wayna xidhi wallahi.
Caloosha taagan maxaad ka tuuraysaa?
Inaa dumarku beri bay godada ka galeen, dumarka waa ka baqaaba. Ya.
Areer niyo waa nasiib badan tahay garaco. Taas haddii jacaylkeedu dhib yahay, wallahi bilaahi farahaagaa subkanaysaa magaca Ilaahay dhan kasta.
Astaqfirullah. Ha iga cadhaysiinina asxaabi, tuug bay isoo qoran xitaa wallahi, ka waran. Asxaab tuug.
Maxaa kaa galay? Way ka xun yihiin.
Xagga istaag ba.
Haykal, may arkaysaa?
Haa, basaca.
Haykal, ka waran kuwan?
Wax kale waaye kuwani.
Mina qurux badneen.
Sii jeesa badan ma dharka.
Haykal, way asturayaan soo maa xagga dambe, laakiin haddaan ka qaado saasay noqonaysa.
Oo qurux weeyaan.
Dumaash fadhiiso, fadhiiso dumaashi, dumaashi fadhiiso, bes bes. Ilaahay baan kuu dhaariyay, indhaha na xanuunaya, fadhiiso dumaashi. Maxaa kaa qaldan?
Haykal ma qurux badna?
Iska taagno.
Waad qurux badantay dumaashi, fadhiiso.
Mucjisaa ku dhacday, ila dhegeysta wax yar. Walaalkeed baa soo wacaya. Aniga maxaa sameeye, maxaa sameeye, maxaa sameeye leedahay. Iyada ayay doostay weeyaan. Kabacdi wiil TikTok meesha ku jiray waan ku jecelahay.
Macnaha waan ku jecelahay keliya ma ahayn, laakiin runtii dharkaa laga bedelay gabadha. Bax baa la yidhi, dharka iska soo bedel. Dhar asturan bay sidatay. Markaasuu yidhi waxani waa wax waaweyn, waa dhar waaweyn buu yidhi, bax orod iska soo bedel oo dhar kale soo gasho. Hanad may may joog ha soo gashan. Intii hore o dhan wuu fiicnaa, aad iyo aad baan barnaamijka ugu bogaadinay. Laakiin meesha dhibku uu ka yimi waxa weeye markii uu gabadhii laftigeedii arkay in wax ka qaldan yihiin oo uu yidhi mobaylkayga waa kala baxaya. Iyaduna waxay u muuqatay qof kolba de sidaan dareemayay aan dhammayn oo wax ka qaldanayeen, sababtoo ah jacayl kasta oo haya qofka waxaa ilowsiin kara in malaayiin qof daawanayso, boqolaal qof inay daawanayso ama la sii daawan doono, la duubi doono, waxaa ilowsiin karaa uun waa dhinaca dhimirka wax ah. Laakiin ma aaminsani jacayl baa ilowsiin kara. Gabadhu iyadoo wax jecel bay xishootaa, naftu iyadoo ka baxayso bay gowsaha isdhaafsataa. Iska daa dad inay waxaan ka hor sheeg sheegta ee lagama yaabo xataa isaga ay jeceshahay inay kula dhacdo. Xataa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha nooca u dhashay oo saas ah 99%, laakiin gabadhan waxbaa ka qaldanaa, iyaguna jaaniskay ku gaadeen. Laakiin nasiib wanaag walaalkeedaa soo galay, lifekana walaalkeedaa ka saaray. Taasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo weedhsan.